Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay rajo weyn ka qabto madaxweynaha la doortay ee Somaliland in uu ka midho dhaliyo wadahadalladii u dhexeeyey. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbalandna waxaa markii saddexaad la doortay madaxweynihii maamulkaasi Axmed Madoobe. Dalka Bakistaanna in ka badan 80 qof ayaa ku dhintay rabshado dhex maray Suniyiinta iyo Shiicada Muslimiinta ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo ka muujisay xidhiir dhex mara xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani ee dhowaan ku guulaysatay doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii bisha Noofembar. Dowladda Soomaaliya oo isbarbar dhigtay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ee Somaliland iyo xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay Soomaaliya sheegtay in aanay xidhiidh ka dhexaynin xukuumaddii madaxweyne Biixi, balse ay rajo ka qabaan in xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani door ka qaadato ka shaqaynta waxa ay ugu yeedheen inay isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland, si buu yidhi loo daaweeyey waxyaabaha la kala tabanayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay in raaligelin uu ka bixinayo hadal uu hore ugu weeraray safiiro ka socday dowladaha reer galbeedka oo ka qayb galay doorashadii ka dhacday dalka. Waxaanu wasiir Fiqi hadalkiisa ku soo daray rajada uu maamulka Muqdisho uu ka qabo xukuumadda cusub ee Somaliland, taasoo uu sheegay inay ka shaqaynayso sidii labada dal ay iskugu soo dhowaan lahaayeen. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ku booriyey madaxda Somaliland inay kaalin muuqata ka qaataan isku soo dhowaanshiyaha shacabka labada dal, isagoona xusay in loo baahan yahay in si wada jir ah loo xalliyo dhibaatooyinkii keenay kala fogaanshiyaha labada dhinac.
Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkoo dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo, oo wixii keenay in la kala irdhoobo in laga heshiiyo, oo wixii keenay in maaragtay la kala fogaado la ysaga garaabo baan aaminsanahay. Arrintaasna runtii waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Waddani iyo madaxweynaha cusub ee la doortay ayaan weli wax jawaab ah ka soo saarin hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo shacabka Somaliland ku abuuraya shaki ku saabsan aragtida qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad ku guulaystay maanta inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee dalkaasi Soomaaliya 5ta sanno ee soo socda. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tartanka doorashada la galay saddex xubnood, waxaanu kaga guulaystay tiro gaadhaysa 55 cod. Intaasi kadib madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa khudbadu u jeediyey markii loo xaqiijiyey inuu ku guulaystay doorashada.
Dhammaan martida kale ee sharafta leh, xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka, martida inala joogta Camay ugu horeeyo, waxaan ugu salaamayaa marka hore salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka dowladda Jubbaland, baarlamaankii saddexaad, doorashada ay sameeyeen iyo codayntu siday u dhacday. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa saaxiibada musharaxiintii igara fadhiyey oo iyaguna natiijadana aqbalay, si fiicanna hawshaas ay noogu socoto. Intaa markaan ka tago, waxaan rabaa hadal kooban inaan idhaahdo. Jubbaland waxay ka soo tagtay meel aada u fog. Jubbaland waa deegaan Soomaali ay wada degan tahay, wada leedahay. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin, isu tanaasul iyo walaalnimo. Waxaan rabaa inaan taariikhda ka soo bilaabo 2013-kii, markii ugu horreysay Jubbaland la dhisayay, mucaarado badan iyo dhib badan baa jiray oo dhacay. Dib u heshiisiintii ugu horreysay ee Jubbaland laga qabto waxaa yimid dadkii markaas mucaaradka ahaa ee dib u heshiisiinta ku yimid ee qaatay Jubbaland oo ay leeyihiin inay dhistaan.
Waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa ku jiray guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Baalley iyo mas-uuliyiin badan oo kale. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku yimid isagoo lixda gobol dadkii ka shaqaynaya ahaa dib u heshiisiinta, gartayna Jubbaland iyo waxay tahay iyo sida loo dhisay. Intaa wixii ka dambeeyey reer Jubbaland waxay ku jireen dib u heshiisiin iyo wax la wada leeyahay. Shalay baan idiin sheegaya Jubbaland inay ka duwan tahay isteydyada kale oo ay tahay meesha miisaanka Soomaaliya laga fiirinayo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa.
Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhigteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada maanta ka dhacday Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku soo beegmaysay iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore u diiday doorashada dadban ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, xilli khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu marayo halkii ugu sarraysay. Warar kale ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in ciidamo ay soo dhoobtay deegaanka Raas Kamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentaynu warkan warkaiga kulmi doonno. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.